Shirweynahan gurmashada dadka abaartu saameysay ee Puntland oo ay soo abaabuleen guddiga gurmadka abaaraha Puntland waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, ergey gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhanka abaaraha, culimaa udiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daha furayay sanduuqa gurmadka abaaraha Puntland ayaa ballan qaaday in maamulkiisa uu bixin doono $1 milyan, kaasi oo lagu shubi doono sanduuqa guddiga gurmadka abaaraha Puntland.
Sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda lagu shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan kusoo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiinaa macalinku ah, sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar ku bax lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanay, waa ogaanaysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagtii 2 sano ka hor Qardho loo ururiyey, culammadii waa joogta oo dibadda laga keenay, qayb ka midoo wax lagu qaban ilaa hadda waxay ku jirtaa accountka.
Ergey gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhanka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhankiisa bogaadiyey shirweynahan iyo siday Puntland ugu diyaar garowday u gurmashada dadka abaartu saameysay, siina raaciyey mudnaanta ay leedahay in laga wada shaqeeyo howlaha gargaarka heer federaal iyo maamul goboleed intaba.
Marka wada shaqaynta waa lafdhabar dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan arrimaha gurmadka abaaraha oo aan la siyaasadeyn, siyaasadda laga saaro oo ay noqdaan wax bini aadamnimo ah. Arrintaas aaday runtii ay muhiim u tahay. Wadajirka marka federaalka iyo dowladda ay wada jiraan goboleedka wuxuu keenayaa adduunkii inuu noo arko inaan nahay dad mas-uuliyaddan u taagan. Midda labaad, waxay sahlaysaa wixii la helo qaybintoodiina waa sahlaysaa oo in la qaybo dadkii la gaarsiiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash oo ka hadlayay shirweynahan xaaladda abaareed ee Puntland ayaa dhankiisa tilmaamay in si wada jira looga qayb qaato caawinaadda dadka abaaroobay, baaq guudna u diray bulshada Puntland iyo Soomaaliyeedba.
Qof iyo dollar haddaynu maanta nidhaahno accountkaa ku shubno, waxaan umayaa 4-5 milyan weeye. Maxay tahay Puntland maca kuwa abaartu haysto wax weynna ma maca kuwa abaartu haysto. Odayaasha qaylinaya $1 waa heli karayaan moogta waayo. Marka waxaan soo jeedinayaa accountkaa isagaa inaynu isugu tagno oo ku shamuumno oo mid hay-adeed, mid dowladeed, shakhsiyaad intaba aynu isugu tagno oo
Intii uu socday shirweynahanina, guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa kusoo bandhigay muuqaalo iyo xogihii ugu dambeeyay ee xaaladda abaareed ee Puntland, kuwaasi oo muujinayay in xaaladdu ay mareyso meel halis ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.